Ninka Carabka u shaqeeya ayuu ahaan jiray. Weega ka hor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, gabar asaga dad u xigtaan ka celiyay. Okay, ninka aniga saas balaayada iskaga kay dhigayo. Cadeyman baa laga hayaa, proof baa laga hayaa, dad markaatiyaala baa laga hayaa. Marka Bislow, horta anigoo ina iga leexleexatay danta kugu jirta, caana waa tahay. Mawliid Cumar Siyaadna waa lagu dhahaa, anigu waa ku aqaanaa. Axmed Daqiiqna waa u shaqayn jirtay. Inaad marka hiidku intuu iska kaa gaara ascalaacasho oo waxa adoo dhiiqa ku dhex jira oo ummad wiilal Soomaaliyeed ay madaxaada ku maqan yihiin oo dadka Soomaaliyeed dili jiray, inaad maanta hadasho halka aad dhuuma laheeday, yah, inaad maanta dad cayso ood baraha bulshada usoo fariisato, haddaad arkaysaa natiijadeeda, haddaad arkay. Hooyaday aa ii bannaan, yah, hooyaday aa ii bannaan haddaadan ka shalaayin. Hooyaday wacal bay dhashaan ku iri wacal, yah, haddaadan ka shalaayin oo aadan arkin adoo xabsi meel mugdi ku jiro. Ha. Markaatiyaashii baa jooga, anigu aan kaa celiyey oo gacanteeda aan ku haayo. Okay, waxaa jooga, waxaa samaysa, sawiradii baa la hayaa. Okay, adiga iyo ina Abshir iyo Cabdullaahi Colaad iyo Maxamuud iyo Buux gacanteeda ku jirtay. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, maalin dambe TikTok qosla igu kun ah haddaa kuu sheegayaa. Ha, waryaa, hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeeda gablan dartaa u ah oo dishay ood nafta dhaafsisay oon ku ognahay. Maantana waa raaxaysanaysaa, miidiya ka hadlaysaa. Gabdho iyo wiilalaa dartaa cuuryaan u ah. Halkaanaa soo fadhidaa asad raaxaysee. Suurtagali mayso wallaahi inaysan suurtagelayn oo bilaahi suurtagelayn oo tallaahi suurtagelayn. Anaa hadda kuu sheegaayo, danta waxay kugu jirtaa meeshaanoo kale. Aniga waxaa ii qabtaa dadka jiljilacsan iyo naagaa ninkiisa tusay iyo midaa inta tusay iyo dadka aad leedahay maa u qabtaa aniga. Anuu haddaan kuu sheegayaa, war badan hadal badan haan ma buuxso. Meeshaan shooladan caawa soo gashay waa midaa kusoo afjarmi laheed. Hadda anaa igu keentay. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay inaad dad aniga kaa qabtay kuu soo socda. Okay, haddaa aniga igu keentay, aniga inaa i caysa halkaa u timidni, waxba kuu dhaafi maye eh. Waxaad hayso Bislowke soo daa, ana kaaga baxa hadalka.
Okay.
Ha.
Horta Soomaali waxay tiraa calaacal oo ma aha dalaq dam looga sheekeynayo. Anigaa dad kaa badbaadiyey, maxaad iga badbaadin kartaa? Adaa taada badbaadsan leh. Maroodigu dakarta saarma arka, ta kalu arkaa. Adaa fuftadaada difaacan la, aniga maxaa tahay difaaci? Nothing. Taada difaaca kolka hore. Waxba tahay aniga cid idiga badbaadin karta male. Ka wax badbaadiya waa Allah. Wax aad tari kartana male. Gabdhahan yararee lagu hanjabayo video baan kaa hayaa, sidanaan ku soo odhan, ma waxaas aniga moodaysaa? Maxaad iga haysaa aniga? Maxaad soo dhigi kartaa? Bal maxaa hadda ku weydiiyo, maxaa caddaynood keeni kartaa? Liibiyu soo maray, magafu sidan ahaa.
Haddaan ku yidhaa anaa soo maray, maxaad bedeli kartaa? Waxba. Kaan gacanta ku sida waa adiga haddaan ku yidhaa, maxaad bedeli kartaa? Waxba. Kaan Yurub ka dhiibay waa adiga haddaan ku yidhaa, maxaad bedeli kartaa? Waxba. Kaan maanta xuquuqdiisa raadinaya waa adiga. Haddaa kuu sheegayaa niyo, kolla taagtaa kolla tabartaa. Meesha gabdhihii Raayel madeerada ahaa ee maanta Soomaaliyeed eed cirdigooda iyo sharaftooda ku gafaysay eed lahayd video baan kaa hayaa carjuuq dhana ma aha. Koombada iyo laantan aad la wareegaysana ma aha meeshani. Nin raga baan anigu ahay niyo.
Haye, waayahay, mudgal marka.
Wararta baa mameeg baa idiin socday.
War inaada iisug, Axmed Fadcadow. Horta Bislow, dadkii aad dishane buruufkoodii waa yaallaa. Dadkii aad dishay qabiiladoodii aan aqaanaa xataa iska daay. Okay, Soomaali reer aadan dhib u geysanin oo aadan nin ka dilin ma jiriyo. Dadka aad laysana ogaadeen baa u badnaa, waa iswada ognahay. 15 wiil oo ogaadeena ninkii in la toogto sababtuu ahay adigu ahay. Okay, Soomaali ninka baabi'iyey ee xeradii saxaraha ee magafaha qof walba ogyahay, Axmed Daqiiq la dhihi jiray, ninkii ku dhameynayey ee odxaha ku dilayey adiguu ahaa. Waxbaa anaa soo badbaadiyey iyo intaan ka baxay aniga waxba iima tarin. Sakareed xunaad meel iiga soo gedi jirtay. Okay, sakareed xun aan meel iiga soo gedi jirtay. Anugu intaan sheegaya, anigu waxna kama gabado, baad baana kaa qaadi jiray, garanays? Anaa horta kuu sheegayo.
Waxbaad dili jirtay iyo baad baa kaa qaadi jiray, bal isu geeya.
Iisug, iisug, sug, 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 u kaadi, u kaadi, u kaadi. Aniga lacagtaadaa sakareed iisoo siin jirta, horta kaa u siin jirta anigu ah.
Ayaga wax dili jiray.
Wax Kalood aniga iisug, neo, neo, ii kaadi dee, hadalka aan dhamaysto. Ha iidka ku gaarin, iidka muxuu ku gaarayaa? Waxaan kaloon kuu sheegayaa.
Maya, ka wax dili jiray. Okay, ka wax dili jiray waa kee? Ka wax soo galay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxamuud baa jooga, wiilkii reer Cabdillah jooga oo Talyaaniga ila degan. Okay, wiilashii ogaadeen ee reer Cabdille ee aad dhammaysay ee 15-ka cunug ahay ee baxsadka ahay ee aad inta soo qabata baaska hala marya aad tiri, waa jooga maalinkii. Ilaahay baana ku xisaabinaya, adna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nimankii inta xaalada ka baxsaday dib loo soo qabtay ee saxaraha laga soo qabtay ee la dilay ogaadeenay ahaayeen. Maxamuud baa ka nool maanta. Okay, markaati waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu u qabsadaa. Maxamuud baa jooga, wiilkii reer Cabdulle waa nool yahay. Okay, gabdhihii aa kufsan jirtay ya ee Soomaaliyeed waa joogaan, ayagaa afkooda ku sheegi doono, ayagaa afkooda, aniga ma aha, afkooda ayagoo ku hadlaya. Gabdhihii Soomaaliyeed ee aa kufsan jirtay ee xerada Axmed Daqiiq aa ku kufsan jirtay habeenkii, ayagaa waxa weeye afkooda ku hadli doono, waana ku tusayaa. Bahal gaduudanaan haystaa iyo intaan haystaa iyo qof yar oo ciyaal ciyaala baa ka tahay miidiyahan. Af Soomaali ma taqaanid, dadnimo kale ma lihid, sidii naagihii unbaa timaha gadaal inta usoo xirataa saas tiraada. Nin oo nimunaaga baa tahay, ninna ma tihid, naagna ma tihid. Garanaysaa meeshaan wax aad ku hayso qoysanaysid yaa kuu qoorjari doonaa layidhi. Waa faanaysaa, markaasaad leedahay anigu kanaan ahay, anigu kanaan ahay. Qabiilna jid waaq baa u tahay oo shala maandoraad aan bararnay. Birtana buugga kuma yaal, anigu ma dhihin, Soomaali baa hortay tiri buug kuma taalid. Okay, shaksina bislaa u tahay, qof yar waa dhuudhuuma jirtay, laakiin anigu caawa ku fashilaya. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga daboolo feerahu ka dilaacaa. Horta caawa waxaa gashay meeshii kugu haantii kugu buqi lahayd, caawa taabata. Waxaa isdhehaysa Cabdullaahi waa kaa leexleexanaya, laakiin kaama leexleexanaya. Anigu runtaan taabsiinayaa, gabdhihiina waa keenayaa, Soomaalina waa usoo bandhigayaa waxa aad tahay oo saxdaana ummadda waa tusayaa. Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Joogso, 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 waa lagaa kari waaya, laakiin ninka ku joojin lahaa waa kan.
Waxaad isku qaladay Cabdulaahi Dufle iyo naagihii meeshaan looga suuroonayay in adeertaa waaye, inta waaye, in adeerta haddaa shukaansanaysid ma meel si la yaqaano sharaf u shukaansatay. Markaad aniga naag ma qabo, aniga waa qabaa, ma qabo, fiyuus baa kuu geeyey. Maahan inaad naag jeceshahay, in adeertayna ma rabtid, ayaduna waa baastarad haddaan leeyahay, sababtoo in fiyuus lagu raadsaday ogolaatay oo public acting lagu sameeyay ogolaatay. Adna dayuus dayuus dhalay baa tahay oo naagaha fiyuus ku raadiye. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, ha naagaha fiyuus ku raadisaa. Raganimo iyo karti iyo ninnimo kuguma jirto oo aad ummad inta usoo hor fadhiisato aad wax ku sheegan karto. Talent kale ma lihid, fiyuus baa naagaha ku raadisaa. Maskiin maskiin dhalay oo ciilan oo afgoraca oo wax dadnima aan lahayn oo tug ahaan jiray oo dabadhilif ahaan jiray oo Carabta Liibiyaanka waxa weye ay wasi jireen baa tahay oo dadkiis u dili jiray. Nacalad baa aabbaha dhashay. Goorma adu wax noqota?
Okay, dhegeyso marka. Way kaa dhamaatay hadda, meel xun baad hiidkaa waa ku arkaa adoo heesaa dhaantay.